Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa la soo gaadhay daawadayaal wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aanu idinka haynay. Warku wuxuu idinka imanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Aamine Xasan Cawaalah. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah munaasabad ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayo wadada isku xidhaysa Burco iyo Ceeri Gaabo ayaa waxaa lagu qabtay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceeri Gaabo, iyadoo dadweynaha reer Ceeri Gaabo ama gobolkaasi Sanaagna ay ku dhawaaqeen deeqo kala gedisan oo ay kaga qayb qaadanayeen dhismaha wadadaasi isku xidhi doonto gobolka Togdheer iyo Sanaag.
Anigu waxaan ugu dhawaaqayaa degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag 25,000 oo wan, geelana 100 awr baan ugu dhawaaqayaa.
Anigu waa 2,000 iyo badh, 2,000 iyo badh. Geela iyo beeyada, geela iyo beeyada qorshaan u dirayaa, guddi baan u dirayaa.
3,000 oo neef oo adhiya iyo 15 kilo, 15 geela.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa martiqaad qada sharafa waxa uu sameeyey fanaaniinta Xidigaha Geeska, kuwaasi oo kaalin fiican ka qaatay bandhigii TV-ga qaranka munaasabadda ciidda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal shaqo uu ku joogo gobolkaasi Awdal waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaluhelidda shiqaaqada Xariirad iyo waxyaabaha uga qabsamay xukuumadda Somaliland dhinacyada kala duwan ee horumarka dalka Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan warkaas oo faahfaahsan. Munaasabad ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayo wadada isku xidhaysa Burco iyo Ceeri Gaabo ayaa waxaa lagu qabtay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceeri Gaabo, iyadoo dadweynaha reer Ceeri Gaabo ama gobolkaasi Sanaagna ay ku dhawaaqeen deeqo kala gedisan oo ay kaga qayb qaadanayeen dhismaha wadadaasi isku xidhi doonto gobolka Togdheer iyo Sanaag. Sida uu warbixintan noogaga soo diray magaalada Ceeri Gaabo wariye Saraaf oo nooga soo warrama gobolkaasi Sanaag.
Waxaa maanta si rasmi uga bilaabmay fagaaraha beerta xorriyadda ee Nuur ee magaalada Ceergabo barnaamij qaadhaan loogu ururinayay dhismaha wadada gobolka Sanaag. Waxaana barnaamijkan lacagta qaadhaanka loogu yaboohayay goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, maareeyaha hay'adda wadooyinka, xildhibaano golaha wakiilada, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, haween, ganacsato, gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceergabo, guddiga dhismaha wadada Sanaag iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay maayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geele Dacar oo madaxweynaha ku bogaadiyey tallaabada geesinimada leh ee uu ku wajahay bilaabidda wadada dheer ee tiirdhaxaadka u ah kobcinta dhaqaalaha iyo isku xidhka gobolada dalka iyo ganacsigoodaba. Xildhibaan Gabiley, xildhibaan Nacnac, xildhibaan Cartan iyo xildhibaan Talyanle oo iyaguna fagaarahaasi ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday kheyraadka dabiiciga iyo muhiimadda dhaqaale ee gobolkan ugu fadhiyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo shacbiga gobolka Sanaagna ka dalbaday inay horumar noqdaan barnaamijka dhismaha wadada Sanaag. Axmed Xasan Cawka oo ka mid ah suxufiyiinta waaweyn ee caanka ka ah caalamka oo isaguna fagaarihii ururinta qaaraha wadada Sanaag ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa halkaasi ka caddeeyey in saxaafad ahaan ay kaga qayb qaadan doonaan qaraanka doorkooda adeegsiga warbaahinta. Gudoomiyaha guddiga horumarinta ee gobolkaasi Togdheer Maxamuud Aadan Dheri iyo wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Alhaan Maxamed Jaamac iyo Sacdiya Muse oo iyaguna fagaarahaasi ka hadlay ee dhammaantoodba si isku mida khudbadooda diradda ugu saaray sida xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa shacbigeeda ay u guddoonsadeen midho dhalinta hadafka hayaanka horumarka madaxweyne Silaanyo uu hoggaanka u hayo. Waxaa iyaguna fagaarahaasi dareen shucuur wadaneed xambaarsan kaga dhawaaqay qaadhaan isugu jira mood iyo nool oo ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadada Sanaag xubno isugu jira salaadiin, cuqaal, ganacsato iyo haween.
Qof kasta waa laga rabaa wuxuu bixin lahaa calaa shakhs weyn.
Anigu waxaan ugu dhawaaqayaa degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag 25,000 oo wan, geelana 100 awr baan ugu dhawaaqayaa.
Inuu ka yaraadu ka yaray Anigu waa 2,000 iyo badh, 2,000 iyo badh.
Markay wax dhisayso.
Geela iyo beeyada, geela iyo beeyada qorshaan u dirayaa, guddi baan u dirayaa, nabadoonnaan u dirayaa, guurti baan u dirayaa.
Anigoo ku hadlaya beesha Warsangeli afkeeda, 3,000 oo neef oo adhiya iyo 15 kilo, 15 geela.
oo adhiya
Wakiishay beesha shanaad, ismadeedii bay wakiishay.
Waxaanu ballan qaadaynaa 6 kilomitir inaanu samayno, 6 kilomitir.
Waxaanu leeyahay 10,000 oo neef weeye iyo 20 rati.
Geela waxaanu ka dhignay 40, adhigana waxaanu ka dhignay 4,000 oo neef. Waa fayska hore.
Gasha xeebaha badda cas ee bariga, maxay tahay, degmada Maydh, 100 barmiil oo daamura oo aanu soo saarayno doonyaha, 100 foosto oo daamura.
Ka badan kaga qayb qaataan insha Allah. Waxaan halkan kaga sii dhawaaqayaa inaanu anagu bixin doono fayskan hore $12,000 oo kaash ah.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid oo iyaguna fagaarahaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda waddadu u leedahay kobaca dhaqaale iyo horumarka gobolka iyo sida loogu baahan yahay in shacbiga gobolka Sanaag ay dhismaha waddada uu kaga qayb qaataan muruq, maal iyo maskaxba, iyagoo labada mas-uulna si kalsooniya bulshada ugu xaqiijiyey in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka rumeeyey riyadoodii ay muddada dheer ku taameeyeen. Gebagabadii munaasabadaasna waxaa fagaaraha shacbiga magaalada Ceergabo kala hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka mahad celiyey dareenka togan ee shacbiga gobolka Sanaag isku barbartaageen barnaamijka bilaabidda waddada Sanaag ee xukuumaddu ay garwareenka ka tahay.
Caaduu leeyahay fulaygu inuu dadka khayrka iska hortaago, inuu horumarka iska hortaago, inuu wax kasta oo ummadda ah himiladeeda iyo horumarkeeda iska hortaago. Waa la samaynaya insha Allahu tacaala. Kuwa madaxweynaha ku dhaliilaya ee ku ceebaynaya eele la samayn maayo, shalayto waxay lahaayeen darajada markii la qaybinayo la qaybin maayo, waa la qaybiyey. Horumarka aa aragteen dhammaantood waxay lahaayeen la samayn maayo, waana la sameeyey. Maantana waxaa leeyahay waa la gaadhaya, way rumoobaysaa insha Allahu tacaala, way rumoobaysaa. Umaanaan socon siyaasad, umaanaan socon kaambayn, umaanaan socon wax kale. Waxaanu u soconnay inaannu idiin samayno waddada.
Intaa kadibna waxaa wasiirka madaxtooyada uu xadhigga ka jaray furitaanka jaamacadda barashada culumta islaamka ee Golis University faraceeda magaalada Ceergabo iyo dugsiga sare ee Safa oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhismihiisa ka hirgeliyey magaalada Ceergabo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad qada sharafa waxa uu sameeyey fanaaniinta Xidigaha Geeska, kuwaasi oo kaalin mugla ka qaatay bandhiga TV-ga ee farxadda ciidda.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusi, ayaa qadasharaf u sameeyey fanaaniinta Xidigaha Geeska oo kaalin fiican ka soo qaatay bandhiggii TV-ga qaranka ee maalmihii Ciidal Adxaa. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen maariyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Khadar Xasan Cali Gaas, guddoomiyaha fanaaniinta Xidigaha Geeska Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul, agaasimaha qaybta barnaamijyada telefishinka qaranka Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo madaxa istuudiyaha telefishinka qaranka Xasan Maxamed Xasan Banorama, ayaa waxaa ka qayb galay guud ahaan fanaaniinta loo sameeyey qadasharaftaasi oo ah fanaaniinta Xidigaha Geeska. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusi, oo hadal gaaban ka jeediyey qadasharaftaasi kadib, ayaa u mahad celiyey fanaaniinta Xidigaha Geeska, asagoo xusay kaalinta ay kaga jiraan fanka iyo sugaanta xilligani casriga ah iyo doorkii ay ka soo qaateen bandhiggii TV-ga qaranka ee maalmihii ciidda.
Waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada fanaaniinta ah oo aan mar kale iyaga gaar u leeyahay ciid wanaagsan. Casho qadadana waxaan u samaynay hawshaa sida maareeyahu sheegay xalay hore TV-ga markaan daawanayey anigaaba is arkay inaan gaboobay. Waxaan arkay dhallinyarada faraha badan leh ee meesha fadhida ee quruxda badan leh ee codka macaan ee Hargeysa joogta. Ismaan lahayn ereyada ku haysayseen iyo midabkiina iyo codkiinnii iyo laxankii saarnaa Hargeysa u dhex yaallaa maanta ismaan lahayn. Laakiin qof aanan jeclaysanin kuma jirin. Qof walba waxaan isiri kii hore waan ku iloobayey. Aad baan mar kale idiin soo dhowaynayaa. Waxay igu dhiiri gelisay inaan qaybtii digitalka ahayd, waayo idinkaa digitala, fanaaniintii hore waan soo dhowaynaynaa, taariikhdoodan ka raacaynaa, waayo aragnimadaynu kala hadhaynaa, wixii aynu doonayno oo dhan nolosha fanka wax ku kordhinaya waynu ku dhiiri gelinaynaa iyaguna inay halkii ka wadaan. Idinkuna waxaad tihiin qoladan dambe digitalka ah, marka qoladiina digitalkiina dee adduunkan casriga ah idinka aynu kaga qayb gelaynaa, xooggiinna, dhiiggiinna iyo codkiinna aynu Qayb gelaynaa dunida.
Dhinaca kalena waxaa isaguna mahadnaq u jeediyey fanaaniinta Xidigaha Geeska maareeyaha telefishinka qaranka, mudane Khadar Xasan Cali Gaas, waxaanu yidhi:
Telefishinku waa telefishin ay qaranku leeyahay oo aad qayb ka tihiin, marka ha u arkina mid laydinka xigsanayo ama cid kale soo dhawaysanaya. Waa mid u dhaxa fanaaniinta, weliba dadka da'da yar waanu dhiirigelinaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu idinku yeedhnay maanta in hawshii fiicneed eenu codsigeeda idinka codsannay eed weliba naga ajiibteen idinkoon si waxba nagu xidhin inaanu idinka mahad celinno. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu si fiican idinla shaqayno.
Ugu dambayntii waxaa isaguna ka mahad celiyey sida wasaaradda warfaafinta ay ugu heelan tahay in ay wax la qabato fanaaniinta Xidigaha Geeska abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul oo ah guddoomiyaha fanaaniinta Xidigaha Geeska, waxaanu yidhi:
Mas-uuliyiinta wasaaraddana waxaan Xasan ahaan uga mahadnaqayaa garashada iyo xidhiirka wanaagsan ee keenay inaan kulanno, islamarkaana in hawshii xalay la qabtay ay guulahayd inaan isla fahanno. Annaga intaas horta nagu filan. Bini aadamka xurmayntaa deeqda, intii wayna deeqday. Wasiir ahaan iyo mas-uuliyiin ahaanba waan inii mahadnaqana haddaan ku hadlayo afka fanaaniinta Xidigaha Geeska.
Xujayadii reer Somaliland ee gudanaysay waajibaadka xaqa ee xajka ayaa nabadqab ku dhammaystay cibaadadii ay gudanayeen, iyaga oo dalkooda hooyana duca iyo salaan usoo diray.
Xujayda muslimiinta ee kasoo kala xajiday daafaha dunida oo iskugu yimi magaalada barakaysan ee Muna ayaa maalintii labaad ku sugan, iyagoon wax dhibaataha ayna kasoo gaadhin xujayda kasoo xajiday Somaliland, marka laga reebo laba xaaje oo iyagu dar Ilaahay u dhintay iyo saddex xaaje oo dhaawac fudud soo gaadhay ilaa xilligan. Markii aanu wax ka weydiinay mas-uuliyiinta hogaaminaysa xujayda Somaliland ayaa waxay noo sheegeen xujayda Somaliland gebi ahaanba in ay caafimaad qabaan, marka laga reebo laba xaaji oo iyagu dar Ilaahay u dhintay iyo saddex xaaji oo dhaawac fudud soo gaadhay. Xujayda Somaliland ayaa iyagu maanta u dareeray dhagax tuurka oo maanta maalintii labaad tuuraya dhagaxa.
Maanta oo ah maalintii labaad ee aanu ku sugannahay dhulka barakaysan ee Muna, oo ah xujayda inteedii badnaydna ay soo gudatay waajibaadkeegii, maantana gelinkii dambe dhagaxa la tuuri doono. Waxaan halkan Ilaahay uga mahadnaqaynaa Ilaaha na kulansiiyey ee na keenay xarunta barakaysan ee muqadisan ee aanu soo gudanay waajibaadkii xajka Ilaaha naga siiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba, ugu horreeya madaxweynaha, golayaasha qaranka, dadweynaha iyo ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Xujayadu maanta waxay soo tuuranayaan jamaraadkii bay tegayaan. Ilaahay fadligiisa jamaraadka saddexdoodiiba, markaa saddexdii jamaraad ayay tuuranayaan oo min toddoba ah, toddoba midkiiba baa lagu tuuranayo. Waxaa kaloo jirta xujayada reer Somaliland ama ummadda islaamka aba kuwii shalay toola dawaafay mooyaane, maanta qaybtii kale, dufcaddii kale ayaa dawaafaysa. Ilaahay idankiisa, Ilaahay fadligiisa meel wax dhibaato weyn ma jirto. Laba xaajiye si caadiya u dhintay oo caadiyan guryaha u dhintay mooyaane, gurmadku dee u yimiday, laakiin wax dhibaato oo xujiye la yimi oo masiibo ama aafa ku timid xujiyada guud ahaan ma jirto. Ilaahay fadligiisa aad buu nabad.
Mustafa Yuusuf Cabaade, TV-ga qaranka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga gobolkaasi Awdal ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaluhelidda deegaankaasi Xariirad iyo waxyaabaha uga qabsoomay xukuumadda Somaliland dhinaca horumarka dalka, sida ay faahfaahinta warka noogaga soo dirtay magaaladaasi Boorame, xarunta gobolka Awdal, weriye Hodana Bokar Xasan Caafi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xasan Daahir Dhimbiil, ayaa ka waramay xaaladda halka ay marayso heshiiskii dadka degan deegaanka Xariirad.
Waxaan ugu tegnay dadka oo aan isa salaamin, dadka oo aan isdhexgelin, dadka oo runtii aad iyo aad u kala fogaaday, muddo badana kala maqnaa ilaa iyo dhowr iyo siddeetankii. Waxaan alxamdulilah Ilaahay noo suurtageliyey dadaal badan kadib inaan labadii bilood gacmaha isku saaro, wadahadal lagu furo.
Nin walba wuxuu ka cabanaya inuu sheego. Waxaan filayaa in 15 cisho gudahood ama 5 cisho markay dhammaato, dhammaan guurtidii iyo labadii beelood ay wax ka dhexeeyeen ayaa geed mar labaad ku kulmi doonaan Xariirad, si loo sii ama qaado ballanihii loo kala qaado, waxyaabihii lagu kala xukumay lagu kala qaado.
Mar kale wasiirku waxa uu ku sheegay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay tahay mid horumar, iyadoo uu ku daray halka uu marayo horumarka wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan rabaa Somaliland markaa waxay saartay cagaha saartay waddadii horumarka, maadaama ay maanta mashquul ku tahay sidii Somaliland oo dhan layskugu xiri lahaa waddooyinka, hadday tahay Salaxley, hadday tahay muxuu Balligubadle, hadday tahay ilaa Ceerigaabo, hadday tahay Boorame ilaa Dila, oo kan Boorame la hagaajinayo weliba iyadana ay dhammaystiran tahay Boorame ilaa iyo Dila, Dila iyo kala baydhnaa dib baa loo hagaajinayo iyadoo carrada laga qaadayo. Kadib intaa markaa fayskaan dhamayna, waxaan aaminsanahay inaanu dhaqaaqi doono ilaa iyo xeeb ilaa iyo Saylac insha Allah in la dhamaystiri doono, oo qorshaha dowladda ay tahay intii cimriga gaadho fishankaan ku jirnay aan dhisayna waa taas.
Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Wadankaasi Norway ayaa si ballaadhan waxaa loogaga dabaaldegay munaasabadda Ciid al Adxa, iyadoo dadka reer Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Norwayna ay salaan iyo ducaba usoo direen dalkooda hooyo, isla markaasina ay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen in la iska kaashado dhinacyada horumarka si uu dalku u gaadho meeqaam sare. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariye Muuse Jaambiir.
Malaayiin muslimiin ahi ay sanadkan guteen waajibaadka xajka oo ay istaageen xaramka barakaysan, haddana guud ahaan muslimiinta mid fursaddaa helay milaygan oo dembigii iska maydhay iyo mid aan helinba waxay farxad ku wadaageen munaasabadda Ciid al Adxa oo laga xusay dunida islaamka oo dhan. Sidaasoo kale ayaa muslimiinta ku nool dalka Norway, gaar ahaan Soomaalidu, ay si weyn u xuseen munaasabaddan. Soomaalida ku dhaqan dalka Norway si muuqata ayay u qaabileen farxaddan ciidda, islamarkaana waxay salaaddii ciidda dhowr goor ku kala tukadeen masjid ku yaalla bartamaha magaalada Oslo oo ay qoomiyadda Soomaalidu dhisatay. Iscafiska, salaanta iyo isbariidinta sunnaha munaasabaddan u ah kasokow, waxa kale oo ay waxgaradka, mas-uuliyiinta iyo bulshada Somaliland ee la hadashay TV-ga qaranku ay u duceeyeen dalkoodii, islamarkaana waxay qaarkood ugu baaqeen qaybaha siyaasadda Somaliland, dowlad iyo mucaaridba, in loo midoobo danta guud iyo dhismaha kaabayaasha horumarinta dalka. Waxa kale oo ay ku baaqeen in layska saamaxo xagxagashada iyo xajiinta siyaasadda, gacmahana laysu qabsado sidii marxaladan looga gudbi lahaa ee laysugu kaashan lahaa sidii Somaliland ay keligeed isu daberi lahayd ee ay u qabsan lahayd waxay qabsan karto. Islamarkaana waxay ku taliyeen in laga wada shaqeeyo sugidda amniga iyo xasiloonida, taasoo la'aanteed aanay suuragal ahayn noloshu. Si looga badbaado sharka kuwa lidiga ku ah nabadgelyada mandaqadanna, loo baahan yahay in qof kastaaba uu noqdo boolis dhinaciisa ka ilaalinaya ammaanka guud ee dalka.
Ciid mubaarak shacbiga Somaliland, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dadka muslimiinta ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Axmed Maxamuud Silaanyo, marwadiisa, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo shacbiga, waxaan leeyahay mar labaad ciid wanaagsan. Midnimo, iskaashi iyo in meel loo wada jeedo. Xilliganna waxaan leeyahay wuu fog yahay hadafkaynu soconnaa, markaa kaa aan wada higsanno. Ballankeenana waa midnimo iyo isku xidhnaan. Ilaahayna ciiddaa ciiddeeda caafimaad iyo nabadqab haynoo gaarsiiyo. Mar labaad ayaan idin mahadnaqayaa bahdiinna TV-ga qaranka, gaar ahaan qoladiinna Oslo, sidaa u dadaalaysaan. Waana mahadsantihiin Muuse iyo Maxamed Jaamac labadiinaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير إن شاء الله مع الجميع الإسلام. إلهي عماش صالح هاي naga aqbalo. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaama marka ugu horeysa. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda magaca Soomaaliyeed ku hadasha. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa ummadda Somaliland. Waxaan gaar ahaan usii salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Amne Waris iyo madaxdeena oo dhan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ku wada ciida caafimaadsan.
Qolada wada tashigana waan salaamayaa. Salaan ka shaya laabta ka soo goday baan u dirayaa. Tala ahaanse waxaan siinayaa, waa ciid oo waa maalintii la isa saamaxi jiray, inaad dawladdiinna isu tagtaan oo isa saamaxdaan, dalkiinna iyo ummaddiinnana aad meel uga soo wada jeedaan. Assalaamu calaykum waraxmat.
Inkasta oo jawiga Norway iyo ka geeska Afrika ay kala duwan yihiin, dareenka farxadda ciidduna sidaas oo kale uu ugu kala weyn yahay qurbajoogga iyo qolqoljoogga, haddana qofba cimiladii uu joogay ayuu ku qaabilay munaasabadda ciidda. Soomaalida Norweyna waxay u muuqdeen qowmiyaddii ugu badnayd ee magaalada Oslo u soo baxay munaasabadda ciidda iyo tukashada salaada Ciid al Adxaa. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaacdhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.
Iyadoo weli lagu guda jira munaasabadda Ciid al Adxa ayaa meelaha sida weyn looga dabaaldegay waxaa ka mid ah wadamada ay ku dhaqanyiin jaaliyadaha reer Somaliland ay ka midka yihiin Ingiriiska iyo Holland. Iyadoo munaasabadaasi Ciid al Adxa si weyn loogaga dabaaldegay wadamadaasi ayaa waxaa warbixinaha nooga soo kala diray wariyaasheeda noogu kala sugan wadamadaasi.
Maanta oo ay tahay iidii Arafo ayaa waxaa waddankan Ingiriiska looga iiday si aad iyo aad u ballaaran. Masaajidadii ku yaalay waddanka oo dhan ayaa laga tukaday mar iyo laba iyo saddexba markii ay qaadi waayeen dadkii. Dadweynaha reer Somaliland ee degan waddankan Ingiriiska ayaa masaajidadii markay kasoo dareereen halkaa waxay iskaga gudbinayeen salaan ay u diriyeen eheladooda iyo asxaabtooda iyo walaaladoodba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waxaan in salaamo hooyaday iyo aabbahay.
Waxaan salaamayaa hooyaday Faatime Ibraahim Cali oo joogta Burco iyo aabbahay Cali Kaashe oo jooga Burco. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo ilma reer Cali Kaashe oo dhan dhammaantood iyo ilma Xir Kaashe oo dhan dhammaantood iyo walaalaha iyo Burco jooga iyo hooday dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan hooyaday salaamo iyo aabbahay. Waxaan kale rabaa inaan salaamo walaaladay iyo walaaladayda qaarna iskayna hooyaday iyo xajka u raaca. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka oo dhan oo jooga adduunka oo dhan oo muslimiin ah. Somaliland ha noolaato. Iyo hooyo, aabbayo, walaalo baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Khaliif Faarax Ibraahim oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Eastland Somaliland Society, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogto, anigoo ku salaamaya magaca jaaliyadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ha inooga dhigo ciidan ciiddeeda mid bashbashyo barwaaqo aynu ku gaadhno. Waxaan dadka islaamka, dadka reer Somaliland iyo dhammaanba dadka muslimiinta ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee maanta ciidsan. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland baan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa waxqabadkooda muuqda ee sida cadceedda u muuqda ee aan la qarin karaynin. Dhiirataan ama aa hindistaanba waxaa ka mid ah waddada Ceergaabo kale. Ilaahay haydin dhabeeyo qalbiga aad la timaadeen iyo raganimada aad la timaadeen iyo kalsoonida aad la timaadeen.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak meel kastaa joogtaan islaamka waan salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa islaamka, waxaan salaamayaa Soomaalida, waxaan salaamayaa reer Somaliland, waxaan salaamayaa wax allaale wixii garanaya eheliyadayda, carruurtayda, odaygayga, faamaligayga, walaaladay, dhammaan wixii garanaya oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ciid wanaagsan. Islaamku meel kasta uu joogaba waan salaamayaa. Ciid wanaagsan baan ku salaamayaa. Somaliland iyo calankeedaba waan salaamayaa, si fiican oo niyada ayaan u salaamayaa. Ilaahayna ha naga aqbalo ducada aanu Somaliland aanu u ducaynayno, Rabbi ha naga aqbalo. Carruurtaydii Saare Cali Faarax ayaan halkan ka salaamayaa, Koos Cali Faarax ayaan halkan ka salaamayaa iyo carruurtoodaba, ehliyadayda, walaalkay Aadaan, walaalkay Maxamed iyo carruurtiisa intaba waa salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waxaa la dhahaa Xiis Axmed Fadhiyare. Waxaan ku soo ciiday magaalada London, masaajidkaanu degannahay. Waxaanu salaamaynaa muslimka islaamka adduunyada meeloo ka joogaba, wax alla wixii islaama ee salaada ciidda tukaday waxaan tukaba waanu salaamaynaa. Waxaanu sii salaamaynaa khaasaan wixii Soomaaliya meelay joogaanba. Waxaanu sii salaamaynaa Somaliland. Waxaanu salaamaynaa madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda iyo saddexda golo qaran. Waxaanu salaamaynaa shicibka Soomaaliya, rag iyo dumar ee Somaliland.
Ilaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaydu u yahay Maxamuud Maxamed Xaaji Cali, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, gaar ahaan waalidkay oo ku nool Etoobiya.
Ilaahay baa mahad leh. Ciidda weyn ee ciidda, maxaan ku idhahdaayey, maanta laga ciidayo waddanka Ingiriiska iyo waddannada adduunka oo dhan, waxaannu Ilaahay baannu ku mahadinaynaa. Waxaannu kaloo mahadnaqaynaa dadka noo fududeeyey ee isu kaashaday masaajidada.
Cabdiraxmaan, TV-ga Qaranka Somaliland.
Ayadoo caalam islaam dhammaantii maanta laga ciidayo iyo wadannada aan islaamka ahayna ku nool yihiin ummadaha islaamku, baa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland suuragal u noqotay in saaka salaadii ciideed ee Ciid al Adxa han kula soo tukado masaajidka weyne ku yaala magaalada Falaardiqan, waa waddanka Holland, halkaas oo islaamka ku nool waddankan Holland, gaar ahaan magaalada Falaardiqan, ay salaadii ciideed ee Ciid al Adxa halkaa ay ku tukanayeen. Haddaba jawiga oo maalmihii u dambeeyay ahaa jawi roobab ah oo aada u qabow, baasaakana uu ahaa jawi aada u qabow oo roob iyo dhaxanbaba watay, taas oo aan suuragal ka dhigin xataa caruurihii farxadda ciideed awgeed iskuullada looga soo fasax qaaday inay helaan meelihii ay ku ciyaari lahaayeen roobka da'ayay iyo qabowga dhacayay awgeed. Si kastoo ay ahaataba, waxaan halkaa kula kulmay saaxiibo magaalooyin kala duwan ka yimid oo reer Somaliland ah oo farxadda ciideed awgeed ku wada tukanayay masaajidka weyn ee ku yaala magaalada Falaardiqan, waa waddanka Holland, halkaas iyo ummadda kale afka Soomaaliya ku hadashaba. Masaajidkaas oo islaam fara badan oo ku nool waddankan Holland, gaar ahaan magaalada Falaardiqan, hay salaadii ciidada Ciid al Adxa saaka ay ku tukanayeen. Haddaba anigoo Axmed Xaaji Barkad Axmed Hanada baa waxaan mikrofoonka la dhex maray dhalinyarta reer Somaliland iyo saaxiibada kala raagay ee farxadda ciideed hay ku kulmisay salaadii ciideed ee saaka lagu wada tukanayay masaajidka weyn ee Falaardiqan ku yaala, kuwaas oo salaamo iyo hambalyooyinbaba eheeladoodii iyo qaraabadoodii caalamka daafihiisa kala joogay TV-ga qaranka Somaliland.
Salaamaya dhammaan waxaa culimaaudiinka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waan salaamayaa aabahay baan salaamayaa, hooyaday baan salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa maxaa hadeen walaalahay, ilmaadeeraday, ehelkaygii oo dhan baan salaamayaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Nimco Cali Tiyo. Waxaan leeyahay marka u horeyso ciid mubaarakum wacaley calaykum. Ilaahay sanadka sanadkiisa iyo ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Halkan ugu horreyn waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida, dhammaan shacabka reer Somaliland. Markaan intaa dhaafo, halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii Maryan Axmed Qoblow, habaryartii Faadimo Axmed Qoblow, habaryartii Axmed Qoblow, habaryartii Fasi Axmed Qoblow, habaryartii Khabre Axmed Qoblow, habaryartii Canab Axmed Qoblow, habaryartii Kowsar Axmed Qoblow, habaryartay Ridwaan Axmed Qoblow, abtigay Cabdiraxmaan Axmed Qoblow.
Geesta kalena deeqo xoolo nool oo ka badan 200 oo neef ayaa loo qeybiyey dadka danyarta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Warbixintaasina waxaynu haya wariye Cabdisitaar Sabri.
Innagoo weli ku guda jirnaa maalmaha Ciidul Adxa ayaa waxaa saaka dadweynaha danyarta ah ee magaalada Burco loo qaybiyey in ka badan 200 oo neef, kuwaasoo ugu soo tabaraceen xubno ganacsato ah oo u dhashay wadamada Singabuur iyo Maleysiya. Waxaana deeqdani soo gaadhsiiyey ururka Qarbaan. Deeqdani xoolaha ah ayaa loo qaybiyey xaafadaha Aadan Saleebaan, Koosaar, Cali Xuseen iyo Cuqubo, kuwaasoo ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha iyo qaxoontiga isugu jira. Waxaana sidoo kale ay gaadhsiiyeen cisbitaalka milatariga iyo xarumaha agoomaha ee ku yaala Burco. Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa soo dhoweeyey deeqdani xoolaha ah.
Dhan 30 adhiya iyo 8 geela oo ay guddoonsiiyeen hay'addan Qurbaan. Runtiina waxay weeye way ugu mahadnaqayeen dadku mucaawinada dadka jilicsan la siiyey.
Ee ah 30-ka neef ariga iyo labada geela oo hay'adda magaca Alqurbaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada halkii ka socotay Ilaahay.
Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Xiinwaal ayaa isaguna uga mahad celiyey xubnahani ganacsatada ah deeqdani xoolaha ah oo ku tilmaamay inay wax weyn ka tari doonto dadka jilicsan ee ay u qaybiyeen.
Aad baan u soo dhoweynaya labadan hay-adood ee isugu jira Maleeshiya iyo Singabuur. Labada waxay ugu tala galeen inay sadaqad ku baxsadaan maalinta ciidda dadka qaxootiga ee ku nool xaafado kala gedisan oo magaalada Burco ka mid ah. Xaafadan maanta aynu joognaa waa xaafadii Aadan Saleebaan. Markii hore waxay sadaqooyin ku bixi jireen runtii meelo kala gedisan. Markii aan la kulannay waxaan
Iyaguna ku hadlayay ganacsatadani ayaa iftiimiyey inaanay noqon doonin markii ugu horreysay ee deeqdani soo gaadhsiiyaan guud ahaanba gobolkani Togdheer iyo Somaliland, waxaana ay bulshada Burco iyo Somaliland uga mahadnaqeen nimaatinkooda. Dadweynaha ku nool xaafadahan ayaa ka faa'iidaystay deeqdani ulxada ah ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaana uga mahad celiyey xubnahani ganacsatada ah ee soo gaadhsiiyey. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Xogayaha gobolkani Maroodi Jeex oo ay weheliyaan hay-adda Muslim Aid ayaa waxay deeq raashina gaadhsiiyeen cisbitaalka dhimirka, qaaxada iyo weliba naafada ee magaalada Hargeysa.
Xoghayaha gobolka Maroodijeex Xamse Ciise ayaa u mahadnaqay hay-adda Muslim Aid oo labadii maalmood ee ciidda ah ku howlanay sidii ay kaalmooyin cunto ah u gaadhsiin lahayd 1200 oo qoys oo degan magaalada Hargeysa, iyadoo hay-adda Muslim Aid maalintii shalay tole 700 oo qoys ay u qaybisay cuntooyin, isla maantana ay raashinkaas u qaybisay 500 oo qoys oo ku kala sugan xarunta naafada qaranka, cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka TB-da. Guddoomiyaha naafada qaranka Mukhtaar ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-adda Muslim Aid ee kaalmooyinkaas soo gaadhsiiyey. Sidoo kale xoghayaha gobolka Maroodijeex Xamse Ciise ayaa u mahadnaqay hay-adda Muslim Aid ee iyana kaalmooyinkan soo gaadhsiisay dadka jilicdasan. Mas-uuliyiinta hay-adda Muslim Aid waxay sidoo kale u mahadnaqeen guddoomiyaha gobolka Hargeysa oo ay sheegeen inuu dadaal badan u galay labadii maalmood ee ciidda sidii kaalmooyinkan ay ugu qaybin lahaayeen dadka jilicdasan ee degan magaalada Hargeysa qaar ka mid a.
Marka waxaan leenahay programkan waa kii Muslim Aid sida sanadlaha u fulin jirtay. Waa program loogu talagalay dadka ciidan, dadka danyarta ama dadka masaakiinta si ugula ciidaan walaalahooda kale muslimiinta. Waxaan rajeynaa qoladii muxsiniinta hada kusoo tabarucday Ilaahay xasanaad ka siiyo. Waxaan kaloo leenahay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan xogayaha gobolka Xamse Ciise oo ah xubinta isku soo riday dabariday ama barnaamijka soo balaan garaysay.
Wasaaradda dibadejinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq xoola ah oo loogu talagalay munaasabadda Ciidal Adxa waxa ay gaadhsiisay goobaha caafimaadka caasimadda Hargeysa. Warbixintaasina waxaa inoo diyaariyey wariye Maxamed Jaamac Garas.
Wasaaradda dubajidda Somaliland ayaa deeqa xoolaha gaadhsiisay goobaha caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Deeqdan ay ku soo deeqday Xamlatu Wadaniya Sacuudi Alcarabiya. Deeqdan ay wasaaradda dubajidda Somaliland gaadhsiisay goobaha caafimaadka sida cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, cusbitaalka Timbida, xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo goobo kaloo ay ku nooshay bulshada danyarta ah sida xaafadda New Hargeysa ee degmada Gacan Libaax. Waxaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda lagu wareejinayay deeqdan agaasimo waxeedka samafalka ee wasaaradda dibadejinta Somaliland Saciid Cabdi Gaboobe, isagoo tilmaamay deeqdan ay soo gaadhsatay Xamlatu Wadaniya Sacuudi Alcarabiya inay ka koobantay 3000 oo neef. Waxaanu sheegay inay gaadhsiin doonaan goobaha loogu talagalay ay ku nooshay bulshada danyarta ahi. Waxaanu tilmaamay inay qaymin doonaan ilaa maalmaha soo socda ilaa laga gaarayo maalinta Jimcaha. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soteeka ayaa dhankiisa uga mahad celiyay cid kastoo ka qayb qaadatay bixinta iyo keenista deeqdan. Mas-uul ka tirsan ururka maxalliga ah ee Action Against Poverty Siciid Awgeesh oo ka qayb qaadanayay bixinta deeqdan ayaa uga mahad celiyey bulshada Sacuudi Carabiya ee soo gaadhsiisay deeqdan, isagoo tilmaamay inay muhiim tahay in cid kastaaba ka qayb qaadato caawinta bulshada dayarta ah. Waxaanuu si gaar ah uga mahad celiyey Xamlatu Sacuudi Carabiya ee deeqdan soo gaadhsiisay bulshadan. Mas-uulka u qaabilsan Xamlatul Wadaniya Sacuudi Alcarabi Maxamed Yuusuf Magan ayaa tilmaamay inay bixinta deeqdan xoolaha ka wada shaqayn doonaan wasaaradda dibadejinta Somaliland, taasoo ay gaadhsiin doonaan bulshada dayarta ee loogu talagalay deeqdan. Waxaanu tilmaamay inay muhiim tahay in qof kastaaba u hamiyo siduu u caawin lahaa bulshada dayarta ee ku nool dalkaas Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u soo jeediyey ganacsatada iyo cid kasta oo awoodi karta inay caawiso bulshada dayarta ah ee ku nool dalkan Somaliland.
Dhinaca kalena hay-adda Xasani ee dalkaasi Turkiga ayaa deeqo xoolo noole waxa ay gaadhsiisay dadka danyarta ee ku dhaqan gobolkaasi Gabiley, magaala madaxdiisa Gabiley. Warbixintaasina waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Hay-adda Xasana ee fadhigeegu yahay dalka Jarmalka ayaa maanta deeqa xoolaha u qaybisay dadka ku dhaqan magaalada Gabiley ee dayarta. Xoolahaasi oo loogu talagalay in lagaga faa'iidaystay ciidal adxada ayaa waxaa xoolahaasi loo qaybiyey dhakhtarka TB-da iyo weliba xarunta agoomaha magaalada Gabiley, saldhigga booliska gobolka Gabiley iyo weliba dadka dayarta ku dhaqan xaafadaha. Maayirka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse oo hay-adda Xasanaad kala qayb galay xoolahaasi ay maanta u qaybinaysay dadka dayarta ayaa waxaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyay mas-uulka ka socday hay-addani Maxamed Xuseen Qaaliba, guddoomiyaha jaaliyadda Jarmalka ee suurtogeliyeen xoolahani lasoo gaarsiiyo dalka Somaliland.
Sidii aan hore u sheegay, kolley maanta waa maalintii Ciidul Udxa weey. Walaalaheena Turkigu runtii damqasho ay keeneen, si fiican bay u damqadeen. Waxa ay walaalahooda dee u baahan siinayaanna Ilaahay baa maaragtay ajir uga qoraya, oo wax Ilaahay miisaanka xasanaadka insha Allah ugu dari doono weeyi. Kumanaan yani intaas oo kilomitir bay inoo jirtaa Turkigu, maca daalika haddana way inala joogaan. Waxay masaafada intaas u soo gooyeen, intaa u yimaadeen, waa islaamnimada wey. Alxamdulilahi calaa nicmat alislaam baan leenahay. Ilaahay baa mahadleh ina siiyey iimaanka iyo islaamnimada. Waxaa ina mideeyey ee inoogu yimidna waa walaaltinimada iyo islaamnimada weeyaan. Marka waxaan u ducaynaynaa mar labaad oo aanu aad iyo aad ugu ducaynaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, Mr Erdogan, oo aanu leenahay waxaa tahay nin siyaasi kudayasho mudan oo geesi ah oo islaam ah oo maaragtay ah nin ummadda islaamka iyo caalamul islaami maanta wax badan ka bedelay.
Halka uu warkaasi idiinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Magaalada Jenefa ayaa lagu soo gebagabeeyey wadahadallada ku saabsan barnaamijka nukliyarka Iiraan. Wadahadalladan oo ay wada lahaayeen dowladda Iiraan iyo wadamada xubnaha joogtada ka ah golaha ammaanka oo uu weheliyo dowladda Jarmalku. Wadamada xubnaha ka ah golaha ammaanka ayaa soo dhoweeyey wadahadaladani qaabka ay u socdeen. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa rajo weyn ka muujisay in wadahadalladan lagu guulaysan doono. Afhayeen u hadlay Midowga Yurub waxa uu sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee wadahadallo toosa oo lagaga hadlayo barnaamijka nukliyarka Iiraan ay isugu yimaadaan dowladda Iiraan iyo wadamada xubnaha ka ah golaha ammaanka oo uu weheliyo Jarmalku. Waxaa kaloo uu sheegay wadamada golaha ammaanku inay u baahan yihiin faahfaahin dheeraada inay ka helaan barnaamijka nukliyarka Iiraan. Waxaa kaloo intaa ku daray in wadahadaladani ay sii socon doonaan, isla markaana loo baahan yahay in dadaal badan loo galo sidii xal loogu heli lahaa mushkiladda barnaamijka nukliyarka Iiraan. Mushkiladda nukliyarka Iiraan ayaa soo jiitamaysay muddo ka badan tobanaan sannadood. Waxaanu sheegay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan in waddankiisu soo bandhigay qorshe cad oo lagu soo afjari doono mushkiladda nukliyarka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay hore u sheegtay inay sii wadi doonto, islamarkaana beesha caalamka u damaanad qaadayso in barnaamijkeeda nukliyarku aanu ahayn mid hub ahaan looga faa'iidaysan doono. Warbaahinta reer galbeedka ayaa iyagu sheegay qorshaha dowladda Iiraan ay soo bandhigtay inuu yahay mid muddo dheer qaadanaysa hirgelintiisu, iyada oo dowladda Iiraanna ay sheegtay in lagu soo afjari doono mushkiladdan muddo 3 bilooda. Mas-uulka dowladda Iiraan uga qayb galay wadahadalladan ayaa sheegay in dowladaha reer galbeedku ay soo dhoweeyeen qorshaha dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in hore hogaamiyaha diineed ee dalkaasi uu u sheegay in diinta islaamku ay mamnuucayso adeegsiga hubka nukliyarka ah, islamarkaana dowladda Iiraan aanay samaysanaynin wax barnaamija oo nukliyar looga faa'iidaysan doono hub ahaan. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta Maraykanka oo ka hadlay wadahadalladan ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qaabka wadahadallada ay u dhaceen, islamarkaana ay sii wadi doonaan wadahadallada ku saabsan barnaamijka nukliyarka Iiraan ee ay la yeelanayaan dowladda Iiraan. Dhinaca kalena dowladda Israa'iil ayaa uga digtay wadamada xubnaha ka ah golaha ammaanka wadahadalka ay la yeelanayaan dowladda Iiraan, islamarkaana ku baaqday in la sii wado cunaqabataynta iyo cadaadiska lagu hayo dowladdaasi Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegeen wadahadalladan inay soo afjari doonaan cunaqabataynta muddada dheer saarnayd dowladda Iiraan, islamarkaana dowladda Iiraan ay sii wadi doonto barnaamijkeeda nukliyarka iyadoo uga faa'iidaysan doontaa si salmiya.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idiinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Aamine Xasan Cawaale ah. Intaanu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awooda la ogolaado, intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.